Dowladda dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday inaan dhuxusha laga soo gubo Soomaaliya loo soo dhoofin karin dalkeeda, arrintaasoo daba socotay go'aan ay horey Qaramada Midoobay uga mamnuucday dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dalka Kuweyt ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay waxyaha wasaaradda iyo hay-adaha dowladda ee arrintani khusayso mar kale xasuusisay in ay sii adkeeyaan xakamaynta suuqyada dhuxusha iyo in dhowrista mamnuucista dhuxusha Soomaalida. Wargeyska Alray ee kasoo baxa dalka Kuweyt oo cadadkiisii Axaddii 15-ka Sebtembar oo xiganayay wasaaradda ganacsiga warshadaha dalka Kuweyt ayaa sheegay in wasaaraddu ay qoraalkeeda ku sheegtay in ay jirto cabsi laga qabo in lacagta ka soo baxda dhoofka dhuxusha lagu maalgeliyo howlgallada argagixiso ee Soomaaliya ka dhaca. Qoraal hore uga soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dakhliga ka soo baxa dhoofka dhuxusha ururka Al-Shabaab si toos ah ama si dadban uga faa'iidaysto maalgelinta howlgallada uu fuliyo. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Kuweytna waxa ay go'aankeedan ku sheegtay in lagu xoojinayo dadaalka ay Qaramada Midoobay ugu jirto xidhista ilaha dhaqaale ee sii hurinaya dhibaatada Soomaaliya. Inkasta oo dhoofka dhuxusha muddo ka hore laga mamnuucay Soomaaliya, haddana waxaa la aaminsan yahay in ay weli aad u dhoofto tekadaha koonfurta Shisha, waxaana jira warar sheegaya inuu si aad ah dhuxushaasi loogu geeyo dalalka Khaliijka Carabta oo laga isticmaalo arrimo ay ka mid tahay shidista buuriga badeecadaha ee dalalkaasi aadka looga isticmaalo. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.